War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada dadamiska Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer ayaa 10 milyan oo lacagta shilinka Somaliland, dahab, 38 moobil, 800 oo lacagta birta ah iyo lacaga dollara ka soo badbaadiyey guryo ku gubtay xaafadda Burco ee gobolka Togdheer. Ciidankan ayaa sidoo kale dabkaasi ka xakameeyey guryihii ugu dhowaa, mana jiraan dhimashiyo dhaawac dabkaasi sababay, waxaana guryahan ku noolaa dad danyaro oo ka soo jeeda waddanka Itoobiya. War-saxaafadeedkoo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: sidoo kale ciidanka ayaa mustawaqayaal, baasaboorro iyo dukumentiyo kale ka soo saaray guryaha dabku qabsaday. Guryahan dabku qabsaday ayaa ah shan buul, halka ciidanka dabkaasi ay ka badbaadiyeen ku dhowaada 20 kale oo guryo u dhowaa. Ciidanka dadamiska ee Burco ayaa hantidan ay soo badbaadiyeen ku wareejiyey laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Ugu dambeyn, howlgalkaasi ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay ciidanka dadamiska waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxaana dadweynihii hantidaasi lahaa ay u mahadnaqeen ciidanka dadamiska iyo ciidanka booliska oo iyagu howlgalkaasi si laxaad looga qayb qaatay. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka dadamiska ee Somaliland oo lagaga hadlayey gurmado kala duwan iyo dab qabsaday guryo ku yaala magaalada Burco oo ay gurmadeen. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?